Danjiraha Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay wax kama jiraan tahay in isbeddel lagu sameeyey ciidamadii horey u joogay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Cabdiqani Boos ayaa warbixintan inoo eegaya.
Kulankan ay maanta wada yeesheen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxda Midowga Afrika ee AMISOM waxay uga wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan doorashooyinka Jubbaland kusoo fool leh, arrimaha ciidamada AMISOM ee ka jooga Jubbaland iyo sidii la isaga kaashan lahaa ammaanka guud ee deegaanadaasi muddada lagu guda jiro doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo shirkan jaraa'id ugu horreyn ka hadlay waxa uu saxaafadda uga warramay waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo ay ka wada hadleen madaxdan Midowga Afrika ee AMISOM.
Waxaan ka wada hadalnay waxay ahayd kow, in la qaado operation iyo sidii howlgal loo samayn lahaa, gaar ahaan wadooyinka Afmadow iyo Kismaayo in la isu furo, iyo waddadan Kabsuumo iyo jidka howlgalkii laga geli lahaa horey operation usoo jiitamayay ahaa in hawshaas dhaqaajinteeda hadda aan ka shaqayno. Iyo qodobka labaad oo ah arrinta doorashooyinka Jubbaland ka dhacaya, oo aan isla sheegnay doorashada Jubbaland iyaguna ay ka hadleen inay noqoto doorasho si xalaala u dhacda oo amniya. La islana sheegay Jubbaland doorashadeeda iyo amnigeeda inay Jubbaland ku filan tahay, hay-adaheeda amniga ah wax dhibaato ka jirana ayna lahayn, wax badanoo brobagando oo aada Soomaalidu u isticmaashana wax sal iyo raadsoona inayna lahayn. AMISOM iyo Jubbaland wixii horey uga dhexeeyey baa ka dhexeeya. Gacan ku haynta iyo meel walba cidda gacanta ku haysana Jubbaland waxay gacanta ku haysay bay ku haysaa. Electionka Jubbalandna inuu yahay election u yaalla Jubbaland, siyaasadiisa iyo amnigiisa iyo siduu noqon lahaa waxaa laga sugaya inay tahay sidaan annagu ballan qaadnay inuu dhacayo election.
Safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira oo isna goobta ka hadlay waxa uu sheegay in Jubbaland ay ka taageeri doonaan ammaanka iyo muddada doorashada lagu guda jiro sidii loo adkeyn lahaa, waxaana uu waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal saxaafadda isla dhex marayso oo sheegaya in ciidamada AMISOM ee Jubbaland joogay isbeddel lagu sameeyey.
So it is very important that the community and
Waa muhiim in dadku ay ogaadaan inaannu halkan u joogno taageerada dadka Soomaaliyeed iyo xoojintooda si ay ula wareegaan amniga deegaanadooda. Wax kasta oo sheegaya in ciidamada AMISOM la isku bedelayo ama meelo kale ay la wareegayaan waa waxba kama jiraan. Koox kasta oo ciidankaasi ka mid ah sidoodii hore ayay u shaqayn doonaan, waxayna joogi doonaan meelihii ay joogeen. Qof kasta oo wax ka duwan sheega waa beenlow, kana taxadara inaad run u qaadataan.
These are rumors. It's a lie. Don't take it seriously because some of them are experts in lies.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.